Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay guurka iyo axkaamtiisa. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa arkaanu nikaax, tiirarka guurka. Arkaanta waxaa looga jeedaa waxyaabo guurka ansixitaankiisa lagama maarmaan u ah, isla markaana isaga laftiisana qeyb ka ah oo caqdigii nikaaxa qeyb ka ah. Wuxuu yihi musanifku: walinikaaxi, guurka, arkaanun baa u sugnaatay. Saddex rukun ayuunbuu halkan ku sheegay, shan bay noqonayaan marka lagu daro azawju wazawja. Alawalu, ruknka koowaad, asiiqatu weeye, waa siiqada asariixatu ee guur mooyaane macno kale aan yeelan karin. Waxaa looga jeedaa marka aliijaab walqabuul, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay wey siiqadu. Waa hadalkaa tusinaya in meesha guurin iyo aqbal la aqbalay guurintaasi ay ka dhacday. Walow kaana tabaha tabuuri bilcajamiyati, luqa aan af aan af carabi ahaynba mid lagu yidhi ba ha noqoto siiqadaasi. Shardi maaha in af carabi lagu yidhaahdo, xataa haddii af carabiga la garanayo af kale ayuu guurku ku xidhmayaa. Waxaa shardiga uun afkaa kale labada markaa midna uu guurinayo midna uu guursanayaa inay fahmayaan, labada markhaatina inay fahmayaan. Liman mid bay ugu ansaxaysaa luqada aan carabida ahayn yuxsinu alcarabiyata, af carabiga yaqaan. Isagoo carabiga yaqaan wuu iska dayn karaa, afkaa kale ee la isla fahmayo ayuu ku guurin karaa, kana ku aqbali karaa. Waxaa shardiga un ereyadan la isticmaalayaa luqada lagu hadlayo marka loo eego inay ku cad yihiin yacnaa guurin iyo guursasho. Sababtuna waxa weeye halkan la yskuma addoonsan in af carabi lagu hadlo. Walow bilcajamiyati, muxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala? Wuxuu yidhi khilaaf buu ishaaraya, lowdu waa ti khilaafka lagu ishaarayay. Saddex weji baa masalada ku jira. Weji odhanaya carabi waxaan ahayn ku ansixi maayo, af carabi waxa laa yasixu alcaqdu bilcajamiyati bikuli xaal, xataa haddaanay af carabi garanayn. Iyo weji odhanaya hadday af carabi garanayaan kuma ansaxayo af kale. Iyo wejigan uu sheego yasixu bilcajamiyati bikuli xaal, hadday af carabi garanayan haddaanay garanaynba afafka kale wuu ku ansaxayaa. Laa bilkinaayati, ay laa yasixu nikaaxu, guuru ku ansixi maayo bilkinaayati, ereyga aan ku caddayn, guurka aan ku caddayn. Oo asariixa markuu yidhi waxaa ku baxay kinaayadii. Oo erey markaa guurna aqbali kara macno kalena yeelan kara, haddii iijaabkii uu noqdo ama qabuulkii uu noqdo ama labadooduba ay noqdaan, guuri kuma ansaxayo. Xataa hadduu yidhaahdo ereygaa guurin baan ula jeeda, ka kalena uu yidhaahdo aqbal ayaan ula jeeda uu yidhaahdo. Falaa yasixu, ansixi maayo nikaaxi ilaa biiijaabin mooyaane. Iijaabka waa guurintii ama dalabkii, iijaabkaasi oo munajazin ah. Waxaa shardiga siiqadu inay noqoto yana munajaza, oo inay mucallaqa noqotaa ma ansaxayso. Walaa yasixu nikaaxu mucallaqan, sida iibka, bel iibka isaga ayaaba arrintan uga sii mudanba. Waxay idhahdeen haddii ninka loogu bushaariye inuu ilmo u dhashay oo nin kale isagoo la hadlaya uu idhaahdo in kaana almawluudu bintan faqad zawajtukaha, ilmaha i dhashay ee la sheegaya hadduu inan yahay inantaa waan kuu guuriyey, oo kii kalena uu aqbalo, dabeetana marka dambe inanay ku caddaato inan inay tahay la ogaado, guurkaasi ansixi maayo. Waayo dee siiqada mucallaq ahayd in kaanat bintan ayaa ku jirtay.
Waxaa la mid ah hadduu dhaha in kaanat bintii tulliqat wactadat faqad zawajtukaha, inantaydii reerka lahayd haddii la furay oo ciddadeedina ay dhammaatay waan kuu guuriyey. Marka alaaq iyo intihaa lcidda labadaasu ku calliqa oo ku xidhay. Kana wuxu uhi waan aqbalay, ma ansaxayso. Waxaa la mida nin afar dumara leh ayuu la hadlo, markaasuu yihi in kaanat ixdaahuna maatat faqad zawajtuka binti, afartaadii dumarka ahaa haddii ay midi dhimatay inantayda heblaayaan kuu guuriyey. Kana wuxuu ihi qabiltu. Waxaaba caddaatay markuu hadalkaa lahaa inay mid sii mootanayd, guurkii ansixi maayo, waayo waa mucallaq weeye, tacliiqna ma aqbalo. Wakadalika isagoo muaqatana guurkuma ansaxayo, waa inuu noqdo muabad. Hadduu zawajtuka ilaa shahrin, inantaydaa bil baan kuu guuriyey ama sanad baan kuu guuriyey, dee nikaaxulmutca ayuu noqonaya, nikaaxulmutcana ma banaana. Wa huwa buu yidhi iijaabku oo guurinta ahi zawajtuka waa inuu yidhaahdo, waa qowluhu dhaa zawajtuka aw ankaxtuka fulanata faqad, yanaa intaasoo qura, labadaas erey oo qura weeyaan iijaabku, zawajtuka ama ankaxtuka. Wax kale markaa ma noqdaan iijaab ma noqdaan. Oo labadaa erey oo ah zawaaj ama taswiij iyo inkaax, labadaas ayuunbaa markaa iijaab noqda oo guurin markaa tusiya. Waxaanay u daliishadeen nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi markuu dumarka ka hadlaya ittaqu llaha fi nisa fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimat illah. Ilaahay kelmadiisaaad ku xalaashateen dumarka. Kelmadda ilaahayna waa waxa kitaabkiisa ku soo arooray, kitaabkiisana labadaa lafdi ayuunbaa ku soo arooray, lafdiga nikaax iyo zawaaj iyo waxyaabaha ka farcama. Waayo waxaa lagu soo arooriyey qowlka sidan odhanaya soo tasaaxeynka ku timi xadiidka Sahal, gabadhii waahibada ahayd ninkii yidhi ii guuri, nebigu inuu ku yihi mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan, oo macnaheeduna zawajtukahaa un uu yahay. Waxay idhaahdeen ruwaadda xadiidka wariyey badankoodu lafdu taswiij ayay xadiidka ku wariyeen. Marka waxa laga yaaba raawiga sidan yidhi inuu wahmiyey, uu ismoodsiiyey, ama inuu bilmacnaa ku wariyo is yihi labada erey waa mutaraadifo, waa isku macno, taas ayaa dhici karta. Ama inuu nebigu labadaba jamciyey oo zawajtukahaa wamallaktukahaa, isagoo ishaaraya nebigu calayh isalaatu wasalaam ilaa quwati xaqi zawj, xaqa ninku gabadha uu ku leeyahay siduu u xoog badan yahay, oo inuu yahay kal maaliki oo kale, sidii mid lahoo kale inuu yahay. Waxyaabahaasay kaga jawaabeen, qaarkoodna shuduud bay waxa weeyaan ay ku xukumeen. Calaa kulli xaal xadiidku lafdigan oo qura kuma soo aroorin, alfaadan ay shardiga ka dhigayaan lafdu nikaax iyo taswiij iyo waa ku soo arooray. Waayahay. Waa jira culimada qaarkood oo qaba yani lafdi kasta oo tusiya macnaha noocaas ee guurinta ah inuu ku ansaxayo. Wuxuu yidhi falaa yasixu ila biiijaabi munajasin wa qabuulin, ay walaa yasixu ila biqabuulin cala alfawri, iyo aqbalitaan isla markiiba la aqbalo. Oo qabuulka waxaa shardi u ah inuu noqdo caqiba aliijaab, oo wakti dheer aan loo dhaxaysiin, hadal kale oo mawduuca ka baxsanna aan loo dhaxaysiin, si uu jawaab ugu noqdo hadalka hore. Curfigaana markaa fawriyada iyo itisaalka iyo loola noqonaya. Wa huwa buu uhi lafdu lqabuulka oo zawjka ama wakiilkiisa ka soo fulaya, zawjka waliba mar ka soo fulayo, waa inu dhahda tazawajtuhaa, waa guursaday, aw nakaxtuhaa, aw qabiltu nikaaxahaa, aw taswiijahaa, ama qabiltu nikaaxa aw itaswiija, inuu ereyada noocaasi u idhaahdo. Waxaa la mida hadduu dhaha radiitu, yani raalli ayaan ku noqday, axbabtu, marka ereyada noocaasa ayaa qabuul noqonaya.
Falow ikhtasara hadduu ku gaabsado ninkii la yidhi heblaayaa laguu guuriyey, calaa qowlihi uu ku gaabsado qabiltu, oo nikaaxaha mabu odhan ama taswiijaha qabiltu oo qura ayuu yidhi, lam yancaqid, guurkaasi ma xidhmin, se madhabku waxa weeyaan uu yahay. Oo dee muxuu aqbalay, wuxuu aqbalay ayaan caddayn. Haddii la hahdo iyaduu dee u niyeystayna in aanu markaa lafdi sariixa oo ku cad guurka mooyaane mid kale aanu ku guntamin ayaa hore loo soo sheegay. Walow qaala hadduu idhaahdo zawijnii ii guuri bintaka, waa tusaale una inantaada, faqaala lahu kuhaa zawajtukaha waa kuu guuriyey, saxa ee nikaaxo, yacnaa qabiltuba yaanu odhanayn, waayo iijaabkiibuu isagu la yimi ninka guurka doonaya, zawijniidaasaa iijaaba, kanna waa kan ka aqbale zawajtukaha waa kan yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan hadduu qabiltu idhaahdo inuu guurku ansaxayo, waana sida madhabka imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu yidhi uu yahay, waayo dee as-su'aalu mucaadun fi ljawaabi, waxaanuu aqbalay dee wixii laga hadlayay ayuu noqonaya. Oo ishtaraytu oo kale ayuu muddo la mid yahay, haduu dhaa bictuka sayaaratii bikada, u dhaa ishtaraytu ama qabiltu, siduu iibku taa ugu ansaxaya nikaxuna waa ku ansaxaya. Alruknu thaani, tiirka labaadee tiirarka guurku, ashuhuudu waa markhaatiyaasha weeye. Shuhuudda halkan loogama jeedo laba ka badan, waxaa looga jeedaa man fowqa waaxidin, waaxid wixii ka badan baa looga jeeda. Falaa yasixu nikaaxu, nikaaxu ansixi maayo ilaa bixadrati, ilaa bixuduuri shaahideyn, ugu yaraan laba markhaati inay joogaan mooyaane. Rasuulkaa yihi laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Labada markhaati oo dakarayni ay rajulayni, laba nin ah, oo laba nin iyo laba dumari markhaati kama noqdaan, khilaafan liabi Xaniifa, oo xurayni xor ah, mar hadday addoonnima ku sugan tahay walow mubacadba ha noqdee, markhaati kama noqon karo, liannu laysa ahla lishahaadaati, maragalba maaha dee addoonku. Oo samiicayni ah kuwa maqlaya hadalka, walow bisiyaax in kor loogu qaado loo dhaadheereeyaba ha ku maqlaane. Oo dee waxaan markhaatiga laga noqonaya waa hadal, marka qofki haddaanu hadalkii maqlahayn muxuu markhaati ka noqonaya? Hadduu hurdo meesha uu hurdo gabadha laysku siinayo ama uu mid dhegala yahay ma ansaxayo. Basiirayni oo ah kuwa wax arkaya, oo hadduu indhalaayo qofku ama waabuu indha qabaa ee meel madow baa laysku siinayaa gabadha, maragooda ma ansaxayo. Waayo qofka qowlkiisu wuxuu ku sugnaa bimucaayanatihi xiina yatakalam, isagoo hadlaya waxa weyaan in la arko, markaasaa la odhan kara hebel baa sidaa yidhi oo inantaa waan kuu guuriyey yidhi, kana qabiltu buu hi anaa maqlayay la odhan karaa. Laakiin dad aanad arkahayni inay kuwanaad ku furaysa maragga yihiin inay kuwo kala ahaayeen waa dhici karta. Oo caarifeyni ah kuwa garanaya bilisaani lmutacaaqideyni, afka ay ku wada hadlayaan labadan wax kala guursanaya, ama miduu gabadha guurinayo midna u guursanayo. Oo muslimeyni ah, oo ninka mar haddii guurku guur islaam uu yahay gaala markhaatiyaal kama noqon karto, lannu laysu ahla lishahaadati, maragal maaha gaaladu, oo cadaalad baa shardi looga dhigay, walkufru munaafin lilcadaala. Oo cadleyni ah, laba markaa cuduule ah, walow kaanaa haba noqdaan mastuuray alcadaala, oo cadaalad daahira ayaa ku filan buu ku leeyihi, oo cadaala baatina halkan shardi maaha. Cadaala albaatina waa ta lagu gartay bilmukhaalata, isdhexgalka, oo jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay, ta lagu garto weeye arrimaha noocaasa. Hadalkaas Soomaalidu yidhahdaan Cumar baa hore u yidhi radia allahu canhu, oona nin taskiyadeynayey oo ammaanayey buu ayuu ku yihi saddexdaasi ma idin dhex mareen. Ama waa ta ku xaasisha, waa ta ku xaasisha waxa weeyaan Bitaskiya cinda alxaakim. Marka cadaaladda markaa daahirkaa ayaa ku filan oo ah qofkan inaan dee lagu ogeyn, inaan xumaan lagu ogeyn, qof la yaqaano iyo xumaan aan lagu ogeyn. Waayo dee asalku dee waa inuu qofka muslimka cadli yahay. Nikaaxuna intaa cawaam lmuslimiin buu dhex maraya. Marka haddii cadaala baatina la shardiyo oo ta ku xaasilaysa bilmukhaalata ama bitaskiya ah, waxay noqonaysaa dee mashaqa iyo kadeed baa lagala kulmaya. Waxaa kaloo shardiga inuu naatiq yahay, qof hadlaya markhaatigu. Rashiidna waa inuu yahay, hayra muqafal waa inuu yahay, hayr mutacayin lilwilaayati. Haddii isagu uun gabadha uu weli u yahay kelidii, intuu guurinteeda cid u wakiishay isagu markhaati kama noqon karo. Waa aabahee tusaale ahaan, dee isagunbaa markaa weli ka ah, weli u ah. Intuu qof u wakiisho caqdiga ma odhan karo aniga iyo hebel la markhaati baanu ka ma odhan karo. Lan wakiila fi nikaaxi safiirun maxdun. Oo baabu nikaax marka la joogo iyo baabulbeyc marka la joogo wakiilku uu kala duwan yahay. Baabkan marka la joogo waa safiir barax tiran weeye. Walihaada waa bimansilatihi, waa isagii unbuu ka dhigaya. Markaa kan uu u wakiishay isagii unbuu ka dhigan yahay. Marka inuu isagii laba noqdo oo marna kaasoo matelaya uu idhaahdo guuri, marna uu markhaati ka noqdo, ma ansaxayso. Haddii aanu weliba ha noqdee aanu isagu u tacayunin guurinta, tusaale ahaan dee waa saddex walaala ah, mid baa guurinaya, labada kale markaa markhaati way ka noqon karaan. Oo kan guurinaya dee labadooda naaib kama aha, se wakiilku uu naaib uga yahay weliga. Aruknu thaalithu alwaliyu weeyi, waa gabadha weligeeda. Falaa yasixu ansixi maayo nikaaxu guurki ila biwaliyin, ay ilaa biiijaabi waliyin, weli waajibintii mooyaane, dakarin lab oo mukalafina mid qaangaadho miyir qaba, xurin xoroo addoon aan ahaynoo muslimin ah, oo haddii tala gurinaya muslimo tahay ayuu islaamku shardi u yahay, oo cadlin ah, oo taamin nadri ah, taama nadri ah, nadar fikirkiisa iyo ra'yigiisu miduu dhamaystiran yahay. Marka muxtarazaadkii weligu inuu shardi u yahay guurka ama rukn arkaantiisa inuu ka mid yahay xadiidkaa tusin laa nikaaxa ila biwaliy, iyo wankixu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum, iyo falaa tacduluuhuna, iyo adilada lamidka ah. Waana sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Falaa wilaayata buu uhi welinimo limra'atin ruux dumara uma sugnaan, yacnaa liuntha, walow dhadignimadeedu muxtamil ba ha noqotee, oo khunhaha markaa mushkilka ahi gabadh weli uma noqon karo. Waaye walaa lisabiyin ilmo yarna uma sugnaan oon qaan gaadhin, wa majnuun mid waalanna uma sugnaan. Waayo labadaasi dee arrimahoodaba mas-uul kama noqdaan oo ma tawaliyaan, qof kale arrinkiisa u tawaliyi karaan. Walaa liraqiiqin addoonna uma sugnaan, yacnaa wada addoona oo ina aanay ka xoraysnayn. Hadduu mukaatab yahay la kitaabeeye oo sayidkiisu u idmay haa. Walaa likaafirinna uma sugnaan, kaafir asliya oo aan diintaba soo gelin, oo calaa muslima uguma sugnaan, waayo muwaalaad sharci labada uma dhaxayso. Qofku haddii uu markaa ridoobana laa wilaayata lahu calaa muslimatin walaa murtadatin walaa calaa axad, cidba weli uma noqon karo, oo cid markaa xidhiidh iyo isu nusrayni ay ka dhaxaysa maba jiraba murtadka. Xataa addoontiisa ma guuran karo ka murtadka muslimka ahaan jira diinta ka baxay. Sababtaan u guurin kariyaa sheegi kara. Masaladaas maxay farac ka tahay? Almurtadu laa yuzawiju amatahu, maxay farac ka tahay masaladaas? Masala takararat kaiira.
In saanu ehel ugu ahayn, waa caaqil baaliq raashid. Islaanshaha, lianna milkahu mawquufun. Mar allaale markuu ridoobo diinta uu ka baxo, wuxuu xoolo lahaa addoomiye wax kale nool iyo mood isku daro, waa mawquuf. Hadduu diinta kusoo noqdo waxa caddaatay inuu isagu lahaa, oo qurmigiisa iyo qurmigiisaba isagaa yeelanaya. Haddii riddadaa uu ku dhintana waa caddaatay xoolahaasi inay fay ahaayeen. Marka ila addoontiisa wuxuu ku guurin lahaa bilmilki, lahaansho, lahaanshihiina waa kan xabisana xidhan. Taasay farax ka tiri, waad mahadsantay. Walaa lifaasiqin, faasiqna wilaaya uma sugnaan, mujbir ha noqde ama hayru mujbir ha noqde. Khamri buu cabaa ama wuu zinaystaa, fisqigiisa waa wuu sugan yahay, ha muujista ama ha qarsade. Markaa tantaqilu wilaayatu lilabcadi, weliga fog bay u guuraysa. Waxay u deliishadeen xadiidka laa nikaax ila biwaliyin murshidin, lakiin lafdigaa murshid xadiidka kuma ansixin. Walihada akharu mutaakhir asxaab waxay doorteen anahu yeli, inuu waxa weeyaan faasiqu guurinayo. Waaya Albaqawi wuxuu yihi alasaxu ana alfisqa laa yuziilu wilaayata liana alcadla fisqun. Inuu gabadhii guurka bilaa sabab u diida ayaaba fisqiyaba. Walam yanqul ishaaficiyu bihi lwilaayata. Walaa wilaayata welinimo uma sugnaan buuri lisafiihin, mid safiiha oo bimacnaa maxjuur calayhi, waayo dee arrimihiisiibaba laga wareejiyeyba, xoolihiisi iyo wixii la halmaala laga wareejiyeyba, cid kale markaa mas-uul kama noqon karo. Haddaan la xayirin maxaa la idhahdaa? Safiiha aan xajir la saarin mutlaq baa la idhahdaa, waa safiih mutlaqa. Markaa tasarufaadkiisu way ansaxayaan hadday iib tahay iyo hadday guurin tahay iyo mar haddaan la xajirin sida muctamadka. Walaa mukhtali nadari, walaa wilaayata limukhtali nadar, ka fikirkiisa iyo aragtidiisa uu ay tagtay walow haba miyir qababe, wilaaya umay sugnaan ee ay ku tagtay biharamin gabow. Waxaaba markaa fahmi maayo, ila weliga waxaa loo waajibiyey inuu gabadha markaa meel fiican u eego, meesha xunna u ka ilaaliyo. Marka haddaanu intaa garanaynba dee wilaayo kuma laha. Aw khabalin bifatxatayn, ama fasaad caqligiisa ku dhacay, oo tusaale ahaan dee wuxuu noqday dhaandhaan buu noqday, oo khilqatan baabuu sidaa ahaa markiisa hore, ama arrintaas way kusoo dariistay xanuun awgii. Walaa yaduru dhibi maayo fi lwilaayati alcama, indhala-aantu dhibi mayso, oo nin indhalihii weli waa noqon karaa. Lianna alcama laa yuahir fi lbaxthi waltafkiir, gabadha inuu ka baadho oo uu ka baaraandego ninkani inuu dhaqi karo iyo in kale ayaa la rabaa. Dee indhala-aantuna arrinta noocaasiyo raad kuma leh. Haddii la idhaha sooka aan marag noqon karin, dee waa litacaduri taxamul, dee yani ma taxamuli karo oo marag ma qaadi karo, shahaado ma qaadi karo, ila qofku waa inuu arkayo cidda uu markhaati ku noqonayo. Wayali lkaafiru, kaafirka asliga ah ee diinta aan sooba gelini, ee weliba diintiisana aan faasiq ku ahayn bay leeyihin, diintiisa dhexda aan faasiq ku ahayn, weli buu noqonayaa muuliyatahu ee alkaafira, gabadha uu weliga u yahay ee gaalada ah. Hadday doonayaan ha kala milo duwanaadaan. Alkufru waa milat waaxida, ilah bui waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Dee dhaxalkiina waa looga qiyaas qaadanaya, siay isu dhaxlayaan bay isu guurinayaan oo weli ay isugu noqonayaan. Nin gaali gabadh muslimada weli ma u noqon karaa? Bilwakaalu ugu noqon karaa. Waaya yana waa loo wakiilan karaa arrimaha guurka. Walaa yaliiha buu yihi alkaafirata Weli u noqon maayo ta gaalada almuslimu muslimku, lan laa muwaalaata baynahuma, cadow bay isu yihin gaal iyo muslim. Ila sayida baa laga soo reebayaa, sayidkii muslimka ahaa, fii amatihi, fii nikaaxi amatihi alkaafira, oo addoontiisa gaalada waa guurin karaa sayidku, waayo leannahu welinimo kuma guurinaya, wuxuu ku guurinaya bilmilki, lahaansho ayuu ku guurinaya. Dee kufriguna markaa kufrigeeduna lahaanshaha meesha ka saari maayo. Waila sultaana mooyaane, xaakimkii muslimkaa fii nikaaxi nisaai ahli dhima, oo dumarka dhimiyaadka ah waa guurin karaa, gaalada dumarkooda jizyada, gaalada jizyada laga qaado dumarkooda waa guurin karaa xaakimka muslimkaa, oo wuxuu ku guurinayaa biwilaayatihi alcaama, oo mas-uuliyadda guuda dee uu mas-uul ka yahay weeye. Wa ama alamatu, addoonta miya, almuslimatu ee muslimada, fa yuzawija waxaa guurinaya asayidu baa guurinaya, qof kale baa guurinaya, nin kale wuxuu ku guurinaya bilmilki, lahaanshaha, walow faasiqan ba hadduu doonaya ha noqdee, oo inuu faasiq isagoo ah guurintiisu ay ansaxaysaa masaladii hore way khilaafsan tahay, waxaanay farac ka tahay. Dee ta hore welinimuu ku guurinayey iyo qaraabanimo, tanna bilmilki buu ku guurinaya. Sooma kirayn karo oo ma iibin karo isagoo faasiqa, dee saasoo kale waa guurin karaa. Fain kaanat ilamatu, hadday tahay addoontu, limra'atin, ruux dumara mid u sugan, oo gabadh baabalaba addoonta, gabadhaasi ma guurinaysa? Maya, dumarka waxba ma guuriyaan. Yaa guurinaya addoontii ay gabadhi lahayd? Zawajaha waxaa guurinaya man yuzawiju sayidata, gabadha addoonta le weligeeda ayuunbaa guurinaya, bilwilaayati caleyha ku guurinayo, tabcan liwilaayati, oo tii uu weliga u ahaabay dee iyaduna taabicu tahay, wataabicu taabicun. Wuxuu laakiin ku guurinayaa ile isagu ma lehee, welina uma ahee, biidni sayidati buu ku guurinaya, gabadhali inay arrinkaa ogolaato. Weliba waxaa shardiga ogolaanshaheedu anfacaya hadday rashiido tahay. Fain kaanat isayidatu, hadday tahay gabadha addoonta lihi hayra rashiidatin, waa safiiha tusaale ahaan, ama waa majnuuna, ama waa sagiira, oo idankeeda hadday hayru muctabara, idankuna shardi buu ahaa soo ma. Zawajahaa, addoonta waxaa guurinayo biidni safiihati ku guurinaya abu sayidati aw jadduhaa, aabbaha ta addoonta leh ama awowgeed, labadaasoo qura. Waayo dee iyada lafteeday guurin karaano, waa mujbiraani labadani soo ma, mar hadday bikri ay tahay way guurin karaan. Wa ama almar'atu miyaa gabadhii alxuratu ee xortaa, fa yuzawija waxaa guurinayo weli u ah casabaatuhaa, casabadeeda, jifadeeda, ragga jifadeeda. Wilaayadu dhammaantoodba way u sugan tahay, laakiin siday ugu kala dhow yihiin xagga dhaxalka markay noqoto ayay wilaayadana ugu kala horeeyaan. Walaakiin hase yeeshee awlaahum kooda u horeeya alabu, aabbaha weeye, waayo waladku waa hibatu lilwaalidi, waa hibe Ilaahay uu siiyey waalidka, sida Ilahay kitabkiisa ku sheegay. Waa ta labaade, cid kasta oo kale oo raga oo gabadhaa qaraabo u ahi oo casabadeeda ka midi aabbahay usoo marayaan, yudluuna bihi, isaga usoo marayaan. Uma aljaddu, awowgaa ku xiga, awowgii aabbo, deetana sidaa usii soco, waayo isaguna aabbaha wuxuu la wadaagaa kuwa kalena dheer iyo wilaadada, oo qofkani dee waa faraciisii weeye, kii uu dhalay baa sii dhalay. Uma akhun baa ku xiga, gabadhaa la guurinaya walaalkeed, liannahu yudli bilab, aabbaha ayuu isaguna usoo maraa, fahuwa aqrabu min bacdahu, cidda kaleo dhan isagaa uga dhow. Uma bnuhu, ibnu lakh baa ku xiga, hoos baa u dhaadhacee, walaalkeed inanka uu dhalay eddada ay u tahay. Uma alcamu, adeerkii baa ku xiga. Uma bnuhu, adeerka inankiisaa ku xiga oo ninka ilma adeerka yihiina. Uma almuctiqu baa ku xiga, ka xoreeyey, hadday tahay mid la xoreeyey oo addoonnimo laga saaray. Uma casabatu, kaasi haddaanu jirin waxaa meesha soo gelaya kaa xoreeyey casabadiisa. Uma muctiqu lmuctiqi, Ka uu xoreeyey kii xoreeyey, haddii ka uu xoreeyey aanu joogin, casabadiisina aanay joogin, ka uu xoreeyey kii xoreeyey hadduu jiro isagaa meesha soo gelaya. Uma casabatu, deetana muctiqu lmuctiqa casabadiisa ayaa meesha soo gelaya. Uma bacda man dukir, intaasoo dhami haddaanay jirin waxaa ka dambeeya alxaakimu, xaakimka oo ah imaamkii alacdam waman lahu lwilaayat fi lbalad, ama cidduu hawshaa u xil saaro. Nabiga yihi asultaanu waliyu man laa waliya lah. Wa hada tartiibu mustaxaqun, waa mid xaq loo leeya. Falaa yuzawiju guurin maayo axadun mid oo minhum kuwa lasoo sheegay ka midi. Wa hunaaka, iyadoo halkaa gabadha lagu guurinaya uu ka ag dhow yahay oo marxalateyn masaafatu safar ka yar uu u jiro, man huwa aqrabu minhu, mid isaga gabadha uga dhow, mid gabadha uga dhowi mar hadduu masaafatu safar in ka yar meeshaa u jiro ma guurin karo ilaa inu isagu u idmo mooyaane. Marka halkaa maxaad ka fahamteen? Hunaakadaas ayaa macnaheedu wuxuu yahay biqurbi maxali nikaaxi, hala gabadha lagu guurinaya halka u dhow. Marka idaa qaa marxalatayni fa akthar, ninkii masaafatu safar iyo ka badan buu ku maqan yihi, ama lam yucraf makaanuhu, ama lama garanayo meesha uu joogaba, yaa markaa guurinaya? Wadaad meelaha fadhiya miya, wajaala fadhiya? Maya, yuzawijuha sultaanu. Wax fuqahadii culimada islaamka ka mid oo yidhi gabadha quyar inta la kaxeeya ama wadaad meel fadhiya loo geynaya, kala baydh fadhiya ama Berbere jooga, oo deetana wadaadkaasaa iska guurinaya, ma jiraan. Xataa culimada le weligu markuu maqan yahay masaafatu safar iyo ka badan uu ku maqan yahay waa la guurin karaa, suldaankaa guurinaya bay leeyihin. Oo dee wilaayadii buu ayuu haystaa caamka ahayd ayuu haystaa. Laakiin maanta way yar tahay maqnaanshahaas, xataa hadduu maqan yahay dee fii xukmi lmawjuud buu noqonaya, telefon iyo wax badan baa la isku helaya maanta. Fain istawaa, hadday sinmaan ithnaani laba tusaale ahaan fi darajati, darajada ayay ku sinmeen, waa sida laba walaal oo kale ayay gabadhani leedahay ama laba adeer bay leedahay, oo labaduba waa ashiqaa ama labaduba waa liab. Wa axaduhumaa midkood ama axaduhum hadday jamc yihiin yudli biabaweyn, laba aabe ama labada waalidba gabadha wuu usoo maraa, waa akh shaqiiqa de. Walaakharu kalena yudli biabin, oo mid waa isku aabiyo hooyo, labadana walaalayiin, midna waa isku aabba un oo qura. Falwaliyu ka wilaayada xaqa u lihi man yudli biabaweyn weeye, waa ka isku hooyiyo aabbayin, oo hadduu joogo walaalkeeda isku hooyiyo aabbayin, walaalkeeda isku aabba yihiin weli uma noqonayo, inuu dee kan wilaayada lihi u idmo u ogolaado mooyaane, waayo dee wuu uga dhow yahay, oo kani aabba quluu la wadaaga, kana aabbana waa la wadaaga, hooyana waa la wadaaga, marka waana uga naxariis badan yahay. Dhaxalkana dee labadaas isku mid maaha, oo kay isku hooyiya aabba yihiin hadday dhimato wuu xijaabaya kay isku aabba yihiin, oo kaasi dee dhaxalka waxba kuma laha. Fain istawayaa, hadday sinmaan haddaba, oo maxay waxa weeyaan marka hore waxay ku sinmeen derajada walaalnimada, adeernimada, laakiin waxa weeyaan wax kale isdheer yihin. Tanina waxa weeyaan way sinmeen, waxay ku sinmeen xataa jihat lidlaaga. Falawlaa ka xaqa u lihi ama falawlaa oo laba ay isku hooyihi aabba yihin weeye ama ay isku aabba u yihiin, labadaba waa simayin. Falawlaa sida mudane an yuqadama waa in la horaysiiyo asanuhumaa, kooda waxa weeyaan da-weyn, wa aclamuhumaa kooda axkaamta nikaaxa u aqoonta badan, wa awracuhumaa iyo kooda u waraca badan. Marka waa yanaa sida fiican baa sidana wey, oo labada walaalaha ee siman mid waliba waa guurin karaa. Hadday isku qabsadaan Waa inoo soo socotaa oo inta shaaxa. Mar hadday siman yihiin waxa fiican buu ihi kooda da'weyn, waayo dee ka kale waa ka khibrad badan yihin, kooda cilmiga badan axkaamtii baabkan ayuu ka yaqaanaa, kooda waraca badan, xalaal miiradka badan, oo gabadha aad buu kaasi ugu meel deeyaya. Fain zawaja hadduu gabadhii guuriye alaakharu ka kale, kii laga fadliga badnaabaa guuriyey, waqad adinat likullin minhum, oo kuwaa siman mid ka mid a hadday u idanta gabadhu, kaasunbaa guurin kara, kuwa kale ma guurin karaan ilaa idan dambe iyada laga soo qaado. Walaalkayga hebel baa guurinaya bay tiri, waanay siman yihin, kuwa kale shuqul kuma leh. Hadday masalada kafaa'ada markay noqoto ay iyaguna qayb ka noqonayaan, oo hadduu kaasi mid aan gabadha kufi u ahayn uu dhaa waanu guurinaya, markaasuu odhan karaan jooji, ma waafaqsanin, waayo ceebtu dhammaantoodba way soo wada gaadhaysaa mid aan kufi u ahayn hadduu u guuriyo kaasi. Mas'aladani se uu ka hadlayaa uu leeyahy fain zawaja alaakharu, waa hadday dhammaantoodba u idantay, inagu maba eegnaba, laisma weydiiyaba, kumay tidhi ibix gabadhi, ila soo idan in la weydiiye soo ma, oo dee albikru tustaadan wathaybu tustamar, cidda la hadlaysa ee idanka weydiinaysa. Isma weydaarina waa saas, albikru tusta'dan wathayibu tustamar, saasa xadiidka ku cad sheekh, hadday si kaa weydaaratay waaye. Ayib, marka dee soo inay cidi weydiisa idankii maaha, ama dee amarkii ay si ay u amartay tiraa kaay guuriya, marka labun bay dee midkood noqonaysaa. Haddii awliye weliye siman ay leedahay inay dhammaantoodba idanka siiso ama amarka, iyo inay qaarkood siiso, labadaa mid bay noqon. Hadday dhammaantoodba siiso waa siman yihin, hadday qaarkood siisana kaasunbaa xaq u leh, kuwa kale shaqo kuma laha. Waaye innaga inantii waa lasoo doonayaa un baa la idhaayo, isma weydiiyeba, gaar ahaan dee hadduu aabbuhu joogo de waa iska waadix markay aabaheed u sheegto. Waaye fain zawaja hadduu guuriyo alaakharu kii laga afdalsanaa iyadoo dhammaantoodna u idantay, sax alcaqd, guurku waa ansaxaya, waayo dee waxaa maqani waa shay mustaxaba oo manduuba un. Wain tashaaxa haddaba hadday isku qabtaan oo waa walaaladeedoo u siman ama adeeradeedoo u siman, mid waliba wuxuu yihi anaa guurinaya, nin qurana ayaana inanta doonaya. Haddii laba iyo ka badan ay soo doonaan oo midna uu yidhaa kanaan u guurinaya, midna kanaan u guurinaya, waa masale kale, taas way noo socotaa. Uqrica baynahumaa, waa loo qori tuuraya, ka qorigaa kusoo baxa ayaa u guurinaya, waayo waa xaqay u sameeyiin, xaqa loo sameeyey haddii la isku qabtana qurcadii qorituurku waxa lagu kala baxaa buu ka mid yahay. Ya taas way soo socotaa, waa nin quranu yidhi iminka tan masaladan, ila waxaa dhici karta in nin uu weydiisto walaalkeedan, nin kalena walaalkeedan, nin kalena walaalkeedan, maa dhici karintaas? Wax dhici kara de weyaan. Maxaa laga ya ma nimanku hadday doonaan way sogyihin, way tartamayaan, nin waliba wuxuu isleeyahay yaa lagaaga dheeray buu isleeyahay nin waliba. Waay wain zawaja hadduu guuriyo gabadhaa loo qori tuurtay mid qorigiisuu ku soo baxay, hayru man kharajat qurcatuhu, kii qorigiisa uu soo baxay, saxa ayضa, waa ansaxayaa. Waayo lianna alqurcata inama hiya lifasli nizac la lilcazl, welinimadii qorituurku kamuu casilin, murankunbaa meesha lagaga saarayay mogta. Waayo waana arrin ay u siman yihiin. Haddii akthar, waa masaladii labaadee, nin ka badan baa gabadhan soo doonay, dabeetana raggii ay walaala ahaayeen ama adeerada u ahaabaa isku khilaafay, midna wuxu uhi kaasaynu siinaa, midna kaasaynu siinaynaa buuri. Yaa loo guurinayaa? Waa sidaa tihi fataswiiju miman tardaahu lmar'atu, ee kay gabadhu tidhaahdo ii guuriya, ila waxaba ii wada guuriya odhan mayse. Hadday tidhaa waar anigu intoodaba raalli baan ku ahay ee ii kala doora ka waran, ila iyaduna wax dhici karee. Iyaga maahae qaadigaa eegaya ka gabadha ku habboon.
Iyagu way isqabteen, ma ogtay? Gabadhiina way kala saari weyday. Qaadigaa eegaya ka ku habboon, ka u arko inuu gabadha ugu habboon yahay, ugu wanaagsan yahay, ayuu odhanayaa waan u guuriya. Isagoo qaadigii sidaa yidhi oo mid u dooray ayaa haddana weli ishayaanay murmayaan. Markaa cadli bay noqonaysaa. Qaadigu dee waa garsooraha maxkamadda degmada ama ciddii dee ma'duunahee ka haysataa idan ama fasax arrintaa uga haysata waaye. Marka ay intaa dabadeed hadday weli isa sii hayaan cadli bay noqonaysaa, inay guurkeediiba diideen bay ka dhigantay. Marka maxkamadda lafteeda ayaa guurinaysa. Xadiidkan uu nabigu uri fain tashaajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lana, xaaladaasu ka hadlaya. Hadday isqabtaanay murmaan, weligaa weli u noqonaya ta aan weli lahayn, weligeedi fi xukmi macduumu noqday. Markay isku qabteena dee hirig ay noqotay. Wain kharaja alwaliyu, weligii haddii uu ka baxo can an yakuuna weliyan, inuu weli noqdoba waa ka baxay, bisababi shayin buu uga baxay oo min almawaanici ka mida almutaqadima. Waxyaaba waxaa jira dee ninku hadduu ku sifoobo aanu gabadha weli u noqonayn, soo ma? Waxyaabihii buu ku sifoobay oo tusaale ahaan wuu yaryi, ama waa waalanyi, ama waa addoon, ama waa kaafir, ama waa faasiq, ama waa safiih, ama mukhtalu nadar weeyi. Intaqalat alwilaaya, welinimadii waxay u guureysaa ilaa man bacdahu, cidda isaga ka dambayso min alawliyaai ah, ka isaga kusoo xiga xagga u dhowaanshaha gabadha, oo markuu maanic ku qumay kii dhowaa kalmacduumi buu noqday, midaan jirin oo kale. Marka kii isaga ku xiga ayuunbaa dee meesha soo fadhiisanaya. Haddii maanicu intaa dabadeed uu ka suulo, wilaayadiisa waa usoo noqonaysa, oo kii kale wuu iska riixaya, iga baydh buu odhanaya. Wamataa dacat alxuratu, marka ay ku baaqdo gabadhii xorta ahayd ee qaangaadhka ahayd ee miyirka qabtay weligeedii markay ugu baaqdo ilaa taswiijiha min kufin, nin kufi u ah, yacnaa ku habboon in loo guuriyo oo ay cayinto, tiraa hebelka ay guuri, lazimahu taswiijuha, inuu u guuriyaa waajib bay ku tahay. Oo nin kufi ah ayay tidhi ii guuri, waana cayintay, inuu u guuriyaa waajib bay ku tahay. Waayo wuxuu ku diidaa ma jiro, dee kafaa'adiina waa xaasil. Icfaafan laha, si uu gabadha u dhowrsoonaysiiyo oo inuu guurka seejiyaa uma banaana. Isagoo waxyaabo kale eegayo le waxa weeyaan beri bay ninkan waxna dhex mareeniyo, reerkoodaa beri ina noo diiday iyo waxba ma haysta iyo waxyaabaha isagoo eegaya. Mar hadday iyada ay ogoshahay gayaanna uu yahay waa inuu siiyo. Hadday doonayso safiihaba ha noqotee, mid aan kufi u ahayn, kafaado waa masale inoo socotee, ayay tidhi ii guuri, waa u diidi karaa. Waayo masalada kafaa'ada dee xaq buu ku leeyahy, oo dee nin aan kufi ahayn hadduu siiyo isaga laftiisaa ceeb tahay wax ka soo gaadhayaan. Nin waxyaabii xaqa ay u lahayd aan oofinahayn bay tihi tusaalehaan ii guuri, waa ciniin, alaabtiisu waa ma shaqayso, ama waa majbuuba, waa laga jarayba, ama mahrulmiligii dumarka iyadoo kale ah wixii lagu meheriyey wax ka yar bay tihi halaygu meheriyo, waxaa waajib ku ah inuu u guuriyo, waayo xuquuqdeedii iyada u gaarkahayd wey oo ay ka tanaasushay. Hadday mid waalan ama faasiqa ama majnuuna ay tidhaahdo waa juudaam qaba, majduuma, ay tidhaa ii guuri, marka waxa weeyaan waa diidi karaa, liannahu yucayaru bihi, isaga laftiisa waa lagu ceebin, waxa odhanaya ninkan ninka inantiisii nin waalan u guuriyey ama faasiq u guuriyey baa la odhanaya, ama nin juudaam qaba oo xubnuhu daadanayaan u guuriyey baa la odhanaya. Fain cadalahaa ay manacahaa, iyadoo ula timi nin kufi ah ayuu u diiday, manacahaa min atasawuji min kufin bayna yaday alxaakimi, xaakimka hortiisa ayuu ka yidhi uma ogoli, oo khaaibkii kii doonayey iyo gabadhii iyo isagiibaa halkaa isla yimi. Xaakimkii baa yidhi waar u guuri ninkani waa kufciye, markaasuu diiday ama uu iska aamusay. Xaakimka hortiisa inuu ku diido waxaa la mid ah an taquuma albayinatu cala imtinaacihi, maxkamadda horteeda kama diidine caddayn baa loo hayaa, laba nin oo cuduula baa ka markhaati kacay Ninkaasi inuu diiday ninkaas oo kufi ah inuu inantiisii ama tuweliga ahaa u guuriyo. Wuu maqanyay dee tusaale ahaan, markaasay bayinadu anfacaysa, ama wuu dhuuntay, ama maxkamaddii iman maayo buuhi, xoog buu isku difaacay. Aw kaana ama hadduu yahay haa'iban mid ku maqan fii masaafati alqasr, masaafat lqasr iyo ka badan. Aw kaana alwaliyu uu yahay muxriman, zawajaha waxaa guurinaya alxaakimu. Oo weli way leedahay gabadhan, laakiin masaafatulqasr iyo ka badan buu ku maqan yahay, xaakimkaa guurinaya. Oo fii xukmi lmacduum weeye mar hadduu masaafatulqasr iyo ka badan uu ku maqan yahay, oo guurin maayo aqrab abcadku kii isaga kusoo xigay guurin maayo xaaladan markuu masaafatulqasri ku maqan yahay ama muxrim uu yahay. Waayo dee ninkii cadligiisu ma sugnaano, ma diidin, wilaayadiisiina may dhicin oo meesha kamay bixin. Marka waa la isqabsanaya de hadduu nin kale isagoo maqan inantiisii iska sii guuriyo, lakiin xaakimka lama murmi karo. Wain qaaba alwaliyu, weligu hadduu ku maqan ilaa duuni masaafati alqasri, masaafat alqasri meel ka yar oo ka sokaysa, guurkeedana aanu diidanayn, lam tuzawaj lama guurinayo ila biidnihi, inuu isagu ogolaado mooyaane. Waa dee masaafadii baa dhow oo waa cid baa loo diri karaa, waa loo yeeri karaa, cid buu wakiilan karaa, inuu joogo kale ayay ka dhigantay. Haddii masaafatulqasri meel ka sokaysa uu joogo oon la gaari karin fitno iyo dagaal iyo musiibo taagan awgeed, markaa lafteeda xaakimkaa guurinaya. Haddii markaa la xukumo, haddii wilaayadiisu dhacdo, welinimadiisa ay meesha ka baxdo, ama la xukumo geeridiisa, markaasuu abcadkii meesha soo gelaya. Wayajuusu waxaa u bannaan lilwaliy an yuwakila inuu wakiisho cid kale bitaswiijiha inuu wakiisho. Oo hadduu mujbir yahay oo awowgii ama aabbihii yahay, iyaduna ay bikri tahay, xataa yaana iyadu idmin, laakiin waa mustaxab bay yidhahdeen xaaladdaa lafteeda inuu idan weydiiyo, kaasaan u wakiilanaya guurintaadii ka war. Hadduu hayru mujbir yahay, da la soco, mid gabadha khasbi kara maaha, aabbaheed maaha, awowgeed maaha, ama aabbaheed baa guurinaya, awowgeed baa guurinaya, laakiin iyadaan ahayn bikri aan ahayn. Marka hadday iyadu u idantay isaga guurinta ama wakiilashada, markaasuu cid wakiilan karaa. Haddaanay isagana idan siin, wakiilasho cid kale wakiishana aanay u idmin, ma cid uma wakiilan karo. Walaa yajuusu ma banaano an yuwakila inuu wakiisho ilaa man yajuusu mid ay banaantay an yakuun inuu noqdo weliyan, oo sifaadkii iyo shuruuddii welinimada mid laga helay ayuunbaa hawshan loo wakiilan karaa. Oo dee wakiilka waxaa shardi u ahaa inuu waxaa baashiri karo, linafsihi u baashiri karo. Walizawji, zawjkana waxaa u bannaan an yuwakala inuu wakiisho fi lqabuuli, aqbalka nikaaxa inuu wakiisho man yajuusu mid ay bannaantahay an yaqbala nikaaxa, nikaaxa inuu aqbalo linafsihi inuu aqbalo walow cabdan, addoon ba hadduu doonaya ha noqdee, oo ilmo yar iyo mid waalan iyo kuwa uma wakiilan karo. Marka qabiltu lahu waa inuu yidhaahdo, qabiltu taswiijaha lifulanin, hebel baan u aqbalay guurkeeda waa inuu yidhaahdo. Haddaanu sidaa unu yidha qabiltu taswiijaha waan aqbalay inuu yidhaahdo, oo lahu aanu ku daray ama lifulaan, waqaca alcaqdu lahu bay yidhahdeen, walam yansarif ila almuwakil binniya. Walaysa lilwaliyi weliga uma banaana, walaa lilwakiili wakiilkana uma banaana an yuujiba nikaaxa, nikaaxi inuu u waajibiyo linafsihi, naftiisa. Falow araada hadduu doono weliyuhaa, waa gabadh weligeedu uu yahay gayaankeeda uu yahay ayaa laga hadlaya, ama ka loo wakiishay guurinteeda ayaa gayaankeeda, loomana cayimin gabadhaa ciddii soo doontay inaad ama guurkeeda doonaysa inaad u guurisaan ku wakiishay baa la isaga laftiisaana gayaan u ah.
Uma banaana an yuujiba nikaax linafsi, inuu isagu gabadhi isu guuriyo. Falow araada hadduu doono waliyuhaa, ka weliga waa an yatazawajaha inuu guursado kabnilcami weeye, weligeed waa in adeerkeed, cid uga dhowe ma jirto, waa inuu guursan karaa sooma. Isagoo weligeeda ayuu doonayaa inuu guursado, cid isaga ka xigto oo dee gabadhan weli u noqotaana ma jirto. Fawada alcaqda, meherinta wuxuu u dhiibanayaa ilaa waliyin aakhara, weli kale, kabni camin, sida in adeer fii darajati, isaga la derajaa oo xagga dacfu daraja ama quwatu daraja isaga kala mid ah ayuu wakiilanaya. Fain faqada hadduu waayo man fii darajati, mid isaga la derajaa, falqaadi huwa almusawiju laha, qaadigaa u guurinaya, qaadiga weliba beledkeeda ayaa u guurinaya. Hadday tiraa ka warrama weligeeda ay ku tiraa zawijnii min nafsika, adigu isu kay guuri bay tiri, zawajaha alqaadi, qaadiga ayaa guurinaya, idan kalena uma baahna inuu ka qaato qaadigu. Walaysa liaxadin axadna uma banaana an yatawala aliijaaba walqabuul, inuu tawaliyo guurinta iyo guursashada fii nikaaxin waaxidin, nikaax qura oo ligayrihi u sugnaaday, ila aljadda awowga mooyaane fii taswiiji binti ibnihi, inankiisu inantuu dhalay markuu u guurinayo bibni ibnihi, inankiisu inanku dhalay oo laba caruuruu awow u yahay hadduu isu guurinayo, yana wuu labada dhinacba wuu mateli karaa. Ya iijaabka iyo qabuulka labadaba isagaa tawalii kara, haddii kalese maya. Waxaa dee shardiga xaaladdan inay inantu tahay mujbara, tii la ijbaarin karayay, inankuna maxjuur uu yahay, aabbihiina aanu meesha joogin, inanta aabbaheedna aanu joogin, ama aanu dee welinimo ku habboonayn. Waxaana sidan loo yidhi oo dee loogu ogolaaday awowga, aabbuhuna waa min baab ilawlaa, waxaa loogu ogolaaday waxa weeyaan dee liwufuuri shafaqati, mid aad ugu naxariisanayo dee u turaya weeye. Wuxuu uhi uma alwaliyu, weligii calaa qismeyni laba qaybood weeye, ay qismaani laba qaybood weeyaan. Marka xaggee laga eego, xagga gabadhii iyo isagoon ogolaansho ka hayn ma guurin karaa iyo ma guurin karo. Mujbirun weeye, waa mid gabadha khasbi kara oo iyadoo diidan guurin kara ama isagoo waxba weydiin, wagayru mujbirin iyo mid aan khasbi karin. Falmujbiru ka khasbi karaa huwa isagu alabu aabbaha weeye, ka gabadha aabbo ah, iyo waljaddu awowga aabbo, khaasatan ay makhsuuseyn xaale ay yihiin laba la gaar yeelay, kaineyni xaale ay yihiin fii taswiiji lbikri faqad, inan bikrada kuwa guurinaya. Marka gabadha isagoon waxba weydiin waxaa guurin kara aabbaha ama awowga aabbo, haddaanu aabbihii joogin meesha ama aanu weli u noqon karin. Isla markaana waxaa shardiya gabadhu inay bikri tahay. Bikrigana halkan waxaa looga jeedaa alatii lam tazul bakaaratuhaa biwaطin, waata bakaaradeedu aanay galme ku suulin. Hadday wax kale ku suushay bikri bay ku xukumantahay halkan marka la joogo, masalada xalayna soo martay oo kale. Wakada sayidu, sayidkuna waa sidaasoo kale oo aabbaha iyo awogu la mid yaho, waa mujbir fii taswiiji amati, addoontiisa markuu guurinayo mutlaqan, xaalo aan la kala qaadin inay bikri tahay iyo inay ayib tahay. Ta xorta waxaa shardi looga dhigay inay bikri tahay sooma, addoonta lama kala qaadayo. Wa macnaa ijbaari lmujbiri, wuu ijbaarinaya macnaheedu waxa weeye ana lahu waxa u bannaan an yuzawijaha inuu u guuriyo min kufin laha, mid kufi u ah, bigayri ridaaha, iyadoon ogolayn ama aan idminba ama aan ogeynba. Waxaanay markaa dee u daliishanayaan in Caaisha radi allahu canha uu Abubakar rasuulka alayh isalatu wasalaam u guuriyey iyadoo 6 jira. Dee idan buu ka qaatayna lama odhan karo, waayo dee idankeedu ma ansaxayaba. Ayib, marka ijbaarun bay ahayd, biduuni idnihaa baa lagu guuriye wey, oo idnuhaa ka cadamihi wey.
Marka ciladiina dee bakaaraday ka dhigeen, xataa haddii ay weyn tahay oo bikra ay tahay. Lakiin waxaa shardiga inuu kufi u guuriyo, oo mid aan kufi u ahayn kuma ijbaarin karo. Wahayrulmujbirina, kaan mujbirka ahayn waa awowga aabbaha iyo awowga iyo sayidka wixii ka soo hadhee, laa yuzawiju guurin maayo ilaa biridaaha, inay raalli ku noqoto, iyo waidnihaa, ilaa biidnihaa, inay idantay ogolaato mooyaane. Wamataa kaanat markay tahay bikran, gabadhu markay bikri tahay, jaaza waxaa u banaan lilabi aabaheed aw iljaddi ama awowgii taswiijiha inuu guuriyo bigayri idniha, iyadoon ogolaan in la guuriyo. Laakiin yundabu waxaa la sunneeya isti'daanu lbaaliga, bikri haba ahaatee mar hadday qaan gaadhay waxaa sunnaha in idan iyo ogolaansho la weydiiyo. Baaliqadii alcaaqilata mid miyir qabta. Wa idnuhaana asukuutu, marka la idhaahdo ninkaa ma kuu guurina, mar hadday aamusto intaasaa ogolaansho ah. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi wa idnuhaa sumaatuha, aamuskeedaa idan ah. Wa ama athayibu miyaa, ta bakaaradeeda ay gelme ku suushay ee alcaaqilatu mid miyir qabta ah, falaa yuzawijuhaa guurin maayo axadun qofna, kuu doonaya baan doona aabihii awogii ha noqdee, ilaa biidnihaa, idankeeda wax kale ku guurin maayo. Bacda albuluuqi, buluuqa dabadi, bilafdi, lafdi ay ku idanto, manaa dhawaaq, aamus maahe. Sawaan waxaa isku mida fii dalika alabu aabbaha iyo waljaddu awgiya wagayruhuma. Sayidkuun baa laga soo reebaya, sayidku addoontiisa mar walba waa guurin karaa, oo dee bilmilki buu ku guurinaya isagu, wilaaye kuma guurinayo. Marka gabadhu mar hadday hayib tahay lamaba guurin karaba ilaa ay ka qaangaadhiso, waayo dee idankeedaa shardiya soo ma, dee idankeeduna muctabar maa, wax ka soo qaad male haddaanay qaangaadhin. Walihaada wuxu uhi wa ama qabla lbuluuq, intaanay qaangaadhin miyaa taa bakaaradeedu galmo ku jabtay ay ku suushay, falaa tusawiju lama guurinaya aslan, waayo idankeedaa shardiya, idnuhaana waa hayru muctabar qabla lbuluuq, intaanay qaangaadhin. Waay wain kaan hadday tahay gabadhu haddaba majnuunatan mid waalan oo sagiiratan yar, zawajaha waxaa guurinaya alabu aabbaha aw iljaddu ama cidda iyagu wakiishaan. Waa haddii maslaxadeeda iyo danteedu ay guurka ku jirto, cid kale ma guurin karto, id laa ijbaara ligayrihima. Aw kaanat, dee idan bay u baahnayd, idanna kama suurtoobo, marka ciddii bilaa idan ku guurin karaysay ayuunbaa guurin karta, markanay waalantahay ama ay yartay. Aw kaan hadday tahay kabiiratan mid qaangaada, zawajaha waxaa ay waalan tahayna alabu aabbahaa guurinaya, aw iljaddu baa guurinaya, aw alxaakimu baa guurinaya, haddii aabbiya awaanu jirin. Lakin alxaakima hase yeeshe xaakimku yuzawijuhaa waa guurinaya lilxaajati unbuu guurinaya, hadday guurka baahi u qabto ayuunbuu u guurin karaa. Walabu aabbaha iyo waljaddu awowguna yuzawijuhaa wuu guurinayaa lilxaajati buu u guurinayaa, walilmaslaxatina waa u guurinaya, iyadoon guurba iyadu u baahnaynoo inay nin u baahan tahayba wax tusinaya aanu ka muuqan, danteeda kale u guurin karaa oo ah si ay biil ninkaa uga hesho. Marka isaga xaakimku lilmaslaxa uma guurin karo, lilxaaji buu u guurin karaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.